Eegayaa dhar caadiya soo xidho oo aan ka heli karo dee.
May kuwii imika ku kuwii
Haaf dhar yaro inaad dookhayga tay baan eegayaa, dhar caadiya soo xidho oo aan ka heli karo dee.
May kuwii imika kuwii Waar may
Haaf dhar yaro kuu dhejisano qurux badan soo xidho. Islaam iminka islaam baad u ekaatay.
May kuwii imika xidhneed, kuwii asturnaa soo xidhatay, kuwii bay macaan ku macaan tahay.
Kuwii haddaan xirnaa.
May dhar yaro kuu dhejisano qurux badan soo xidho.
Waar may
Iminka islaam baad u ekaatay.
May kuwii imika xidhneed, kuwii asturnaa soo xidhatay, kuwii bay macaan ku macaan tahay.
Kuwii haddaan xirnaa.
May dhar yaro kuu dhejisan soo xidho, aniga maqal ambahanaad maqal.
Aniga dumaashi anaa kula hadlaya ee kuwii soo xidho, aniga mad waalantahyniyo dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Soo xidho kuwii imika soo xidho.
Maya, anigu Hanad waa ixtiraamaya, waa dumaashigay, laakiin anigu adigan ku maqlayaa hay kala.
Haye haye.
Qacbaa ka yeedhay. Qac, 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 qac.
Anu Hanad waa ixtiraamaya, waa dumaashigay.
Bes waa idka dhex baxay.
Laakiin anigu adiga
Geedkaad gaadho bidha ka gooso, waa kaa dhex baxay be, idinka dhex baxay be. Ninkan anaa furo xidha saaxiibkii, walaa anaa furo ana kugu saarayaa, kugu dabin weliba. Kuwii imika soo
Dumaashigay ilaahay ka cabsi.
Maye, dhar yaro kuu dhejisan soo xidho qurux badan. Orod. Horta kaalay, fajinaa wadan waxay dhahed commentiyo.
Warna waxaan ma fahmayaan. Tuurin.
Tanaga daaya commentiga noo soo qoraysaan.
Kubantiyaadi iska daa dadkan iyo caloosha.
Wallahi cad caloosheeda taagan ma doon commentiga soo qora. Wallahi iyada idinka way tuuri. Lifeka gebiisa wayna xidhi wallahi.
Caloosha taagan maxaad ka tuuraysaa?
Inaa dumarku beri bay godob iga galeen, dumarka waa ka baqaaba. Ya.
Areedha niyo waad nasiib badan tahay garaco. Taas haddii jacaylkeedu dhib yahay, wallaahi bilaahi farahaagaa subkanaysaa magaca Ilaahay dhan kasta.
Astaqfirullah. Ha iga cadhaysiinina asxaabay, tuug bay isoo qoran xitaa wallahi, ka waran. Asxaab tuug.
Maxaa kaa galay? Way ka xun yihiin.
Xagga istaag ba.
Haykal, may arkaysaa?
Haa, basoco.
Haykal, ka waran kuwan?
Wax kale waaye kuwani.
Mina qurux badneen.
Sii jeesa badan ma dharka.
Haykal, way asturayaan soo maa xagga dambe, laakiin haddaan ka qaado saasay noqonaysa.
Ma qurux weeyaan.
Dumaash fadhiiso, fadhiiso dumaashi, dumaashi fadhiiso, bes bes. Ilaahay baan kuu dhaariyay, indhaha xanuunaya, fadhiiso dumaashi. Maxaa kaa qaldan?
Haykal, ma qurux badna?
Iska taagno.
Waad qurux badan tahay dumaashi, fadhiiso, fadhiiso.
Wallaahi Haykal, ma qurux badan yihiin? Horta ilaa Haykal uu dhahaan fadhiisana.
Ya.
Ma qurux badan yihiin?
Qurux baa.
Haa, ma qurux
Soo soco bal. Sug. Maye, fadhiiso, fadhiiso, maye waa ceeb weeyaan, qurux baa tahay, fadhiiso.
Dumaashi fadhiiso, fadhiiso.
Haa, fadhiiso, qurux baa tahay.
Fadhiiso, Ilaahay baa la dilayay saad waxaa ka badan indhaha xanuunaya.
Gabadh qurux badan baa tahay, laakiin walaalay noqonaa, ka waran.
Hore naga teganaya, neef baa tahay wallaahi, caadi xoolo caadi tahay wallahi. Qof dhan oo ku jecel hadallada xunxunna kuuma qoro, laakiin qof dhan oo ku jecel baa qalbiga ka jebinaysa. Dhib ma laha, waxaan doonaha noqona, lambarada lambarka ii soo qor waayahe. Snapka
May jacaylkaagan eegaya, jacaylkaagan tijaabinaya, jeceshahay in kale. Inaan qofkii bini'aadamka waan iska baranayaa.
Maya. Snapka ii soo sii, anaa waad isjaabinaysa.
Snapkayga waan kuu soo qoraya Snapchatkayga.
Snapka ii soo sii.
Waan kuu soo qoraya. Markii hore u qarsmaan lahayn.
Farxad.
Markii hore u qarsmaan lahayn, moogtahay.
Hayo waa mahadsan.
Waan kuu qoraya wallaahi. Snapchatkayga waan kuu soo qoraya.
Maad seexanay dumaashi, maad seexanaysaa?
Ana jeclaane Snapka waan kuu soo qoraynaa in dhegeyso.
Haddaan Hanadoo telefoonkaaga aan oga soo raayo oon Haykal aan usoo diro telefoon.
Oo warwarkaaga daba warwarkaaga naga dayso, nasiib baan yeelan lahaa.
Idinka ijaam gareynaye dumaashi adi maan ma ka qaadaa leefka, ma ka baxaa ila moolka anaa iska leh. Ninka telefoon usoo dira.
Haye, ka daadee ragiiqaan noqo, ka daadee inanka teleefonka caawa dhan baad ku gumaysanaysaa. Hadduu leef kasoo ero galay micnahaygu maaha inaad
Waaye dee dumaashi anigu bay leen jacaylaan leeyahay, islaantayda iga soo wici lahaydee waa idinku qaadanayaa.
Waayahay, hanad xoogaa ha igala yara hadle, waayahay, xoogaa igala yara hadlo.
Waayo waan ku daynayaa beritoole sooma soo diray siduun dee qarashkii wuxuu telefoon ku gadan lahaa. Maca labiska ka yar xuna.
Waan soo dirayaa.
Xitaa labis.
Eeg.
Xitaa labis.
Leef weynku ku jira ayaa bahdilin ceeb.
Labiskaa xitaa iga xun.
Xataa labiska ka yar xuna dumaare dumaashi ka soo dhis siduu isagoo shidan habeen dambe leef kula soo galo.
Dumaasha bahdilin inanka de waa ceeb weeyaane, maxaa khaldan leefku ku jiraa?
Runtii xeeraan baa.
Telefoonka baana iska leh.
Luuqa iskala hadlaynaa, waxaa iskala hadlaynaa snaabku ii ogolaaday hadda luuqa ha iisoo dhigo, kadibna halkaa baa iskala hadlay. Okay. Haykal.
Waa kan iga daaya. Hey.
Haykal.
Hey walaal. Hey walaal.
Tahay hal mar xitaa qaali ma odhanaysid?
Yaa.
Hal mar xitaa qaali igu dha, qalbiga waa yaran, ha yara qababa qalbi hal mar.
Maxaan ku idhaa marka?
Wax bad qoruxay igu dhe qaali walaalta iga daa please, walaalta meel bay xanuujinaysaa, inaanad rabin baan dareemayaa walaal markaad leedahay, wallaahi walaa yaa.
Waa maxay qaadi?
Inaanad rabin baan dareemayaa markaad walaal igu tidhaahdo, laakiin qaal haddaad igu tidhaahdo waxaad dareemayaa.
Dee Walaashay ma lahayn walaal.
Haddaan walaal u baahnay walaalkay uu joogaa, maxaa walaalkaada anu walaalka mihiye, maxaa iga qoslaysaa? Walaahi anu walaasha ma anu xaaskaagaa rabaa inaan noqdo, ceeb dadkiina waa hortooda aniga ka xishoon waaya. Walaahi xaaskaagaan rabaa inaan
Hay dadka dhexdooda waxaa ka odhan ma xishoonayn.
Walaahi xaaskaagaan rabaa inaan noqdo. Asxaaba iigu soo duceeya, aamiin dhaha inuu Ilaahay kala caafiyo.
Abti.
Wala soo diray madaaniya.
Yaa aniga ka shakiyay sugan.
Aaminaad la'aanta wallaahi anu aaminaadan meeshay kaa aaday garan maayo, Ilaahay baa kuu soo celin. Hanad ka dhaadhici de saaxiibka wuxuu leeyahay maa lasoo diray iska soo jaraya in yar markuu joogo.
Aan ka dhaadhiciyaa.
Lacag ma anaga aragnayba weli, maxaan inaad na jeceshay maxaan ku ogaanaa mana waxba adkeeya.
Lacag aan weydiinayna.
Lacag bes miyaa muhiimadaadu inaa unbay u aqoonsanaysaa?
Maya, si sug anaa kala hadlo.
Bay u xaqiiqsanaysaa.
Dimaashi wuxuu ka wadaa Wuxuu ka wadaa mataqaanaa?
Bilaa qalbi baa tahay.
Wuxuu ka wadaa telefoon la'aan weeye ninka, xoogaa shiid baa jira, ma garanaysa.
Waan dareemi karaa laakiin
Markaa siduu Iminka Snapchatkaad siisay, Snapchatkaagii markaad siisay xaguu kaala soo hadlaya?
waan dareemi karaa.
Waa inuu telefoon haysto. Telefonkayga markas miyuu la isticmaalaya?
Hanad mee waa inuu telefoon haysto inaan kuyo, laakiin intuu telefoonka ka helayo sug.
Wixii oo dhan soo raaci haddii Ilaahay ku idmaayo. Beritoole soo mada dhihin.
Laakiin hanad sida maad kaa daacada adiga macnaha inaad qof saas dhan aad
Telefonka ka bax, telefonka adresi waan kaa qaadanayaa. Abti caadi iska dhig.
Heed, maxaa dhacay?
Waan ka baxayaa lefka.
Hanad wallaahi biruuna gaadhsiiya. Hanad bliis waa ku baryaynaa ixtiraam wax ma fiicna de inaan qofka saas dhan aabde naga xishooda.
Maya. Telefonka anaa iska leh.
Sug sug, haddaan la soo haddaan bangiga soo qaaday.
May, ma baahnin iminkee, beri iska joog kaa.
Taa familigana daawanaya, iska tuur gabadha niya.
Ya.
Gabadha iska tuur familigana daawanaya.
Ma tuuraabti.
Ha wala naga tuur. Tuur walaa jaa.
Wallahi de.
Walaa naga tuur. Familigana daawanaya samaade.
De bangiga soo qaadaysaa maxaa kaa qaldan?
Ani moolkeeda dooni mayna naga tuur qofka niya. Waa faji malaa ilaahay naga tuur waan shakinay.
Wallahi de.
Walaa waan shakiyay, naga tuur.
Aad ma shakida.
Ani ciddaa ma aamino, aada iska ilaaliyaa. Maalintaas kadib waxaa go'aansaday inaa meel kasto kaamira ku xirto. Ma fahamteen? Okay, jikada ani weligii naag oo madow cunto uma dirsan bataatanba. Gabdhaha Soomaalidaana gabaray cunto u dirsanayaan. Naagtan hal mar oo ka xanaajisiin, ani naagtaas waxba uma geysayaan. Qof waxaaba iska xanuunsan, sariir iska saaran oo wax gabarheynino. Ayada cuntadeeda jikada ayada aan inta u fasaxaa dhahaa cuntadaas karso, keligeeda guri cunto ka karsato naagtaas. Laakiin waxay iga baryaysa waxaa ka kow ahaa inaa shaqada ee sii joogto. Ma naagtaasaan shaqa sii lahaa? Walaalayaal, idaa idinku dhaariyeen, naagta saas ugu samaysay shaqada ma sii lahaa? Ilaa aan wax kale xumaan kuma samayn mogta. Lacagteeda waa siiye, xaqeeda waa siiye. Weli meel laga raaco oo baabuur laga helaayo oo ay ka bixi kartaa geeye. Bagaaliyaa keenay meeshaan, jairood agteedaa keenay, aan ku dejinay, dhib kale uma geysan. Naagtaas ma istaahishaa inaan shaqo sii siiyo? Ma istaahileed? Ma fiicneed qof oo in la sii siiyo shaqo? Ma istaahisho? Waa may maho. Marka waxaa dhacday naagtaas anin kadib go-aanaan gaara. Go-aankan gaaraa waxay ahayd nolosheeda intaan noola inaana naag madooba aamin ama naag gaal ah, xataa hadday Muslim tahay oo laakiin ajnabi ay tahay oo Soomaali ahayn, inaan aaminin. Soomaalida kuu saartay ilmaha kaa jabaar buutaynayaan. Waxay idhahdeen, qolka jiifka maxaa kaamara ugu xiratay? Qolka jiifka habeenkii anaa joogo, waa iska dibi karaa.
Maaragta inta dhab la siiyo, waxaa marka dhab aa la siinaa no.
Maya, fiir, waxaa dhacaysa ma taqaaniin? Cunugaaga qolkaa loo wadaa, waa lagu soo jabaar buutayaha qolka asoo oy oy oo banaanka lagu keena. "Oh sweetie, I'm sorry, ha raali noqo." Cunugaaga jaa intee lagu soo jakaar buutay qolka jiifka?
Hadda automatic oo fahmi musqusha hadii cunugta lala soo bixiyo.
Maya, musqul cunugteeda ma la geeya?
Ebel hadii soo bixido oo soo jugtamaysaas dheh.
Haade maya, sabab oo cunugii oo musqul loo geeyay maba lahaa mogta. Cunugta waa yarta Ya okay, laakiin cunugaagi haddii qolka jiifka inta lagu soo jabaar buuteeyo, banaankana "Oh baby" lagu dhaho oo lagu sasabo, maxaa caqligaa laleeyahay?
Waa ogahay.
Waraa adinka kaamiradan anaa xukuma, anaa xukuma fahmaysiin. Reer baadiyaalaa tihiin, dad waxaa tihiin kheyr mas-uulaha tihiin, dad waxaa tihiin oo waxaan kura caqligooda uusan shaqaynaynin.
Meelo inta badan ku
Haddii aad ka fikirtiin jikada waxaa cunaysiin kaliya kaa ka fikirinine, ilmihiina ka fikira. Ani hadda kaamira sama ii xiro 24 hour maan fiiri karaa? May maho. Raasiye alaabteeda qolkaa la geliyaa. Markay naagta hagaajinayso waa lasoo bixiyaa, fadhigaa la keenaa, meesha qadadaa la saaraa, because candhuufdee iiga darto.
Hadda gabdhaha joogaan mogtahay.
Si kasta gabdhaha u joogaan, markii la hagaajinaa waa lasoo bixiyaa.
Oo taleefanka
Markii la hagaajinaa ee maanta dhan kaamera daawo kartaa? Ilaah weyn.
Daawo kartid.
Ma daawo kartid mogta. Kaamirada mogta waxaa laga yaabaa marmar aa istiraa daawanaysa ina aad qaladkiyo dhacaya aa kula kulanto, laakiin
Laakiin ku haynaya no.
Haa, hadhow dee inaa maanta dhan wixii dhacay maa fiirin kartaa, ma fahamti? So waxa waaye iska ilaaliya kaamirada qolka aad xiranaysiin ilmaha yarka. Haddii qolka la seexiyo, haddii kale two option aa haysatiin. Qolka hadduu ilmahaaga seexan, qolkaaga jiifka soo xiro. Kaamira kuuguma xirmoo, soo xiro. Cunugeyga qolkaas kale kaamirada ku xirantahay iyo fadhiga hala iigu haaya dheh gabare. Haddii kale maaho gabadhii xarash yaraa isku qaadaysiin. Cunugan ayada ma dhalin, hooyadeed ma dhalin, lacagay kugu joogtaa. Cunugii kaa shafaara buuteehe, hadhowna cunugaagii oo qanjaruufo iyo qaniyo hoos hoose iyo lugaha laga garaacay aa u imaahe. Cunugiina ma
Saara lagaa laga garaac xasuustaa aa gadgaduute.
Adig baa lugaha laga qaraac, waa istaashaay.
Waa yaraanteydii eed, walaahi ma sheegay, laakiin qofkan aniga Faadumo ay xambaarsan waa la iska haytumaan leh.